Xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo maantay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin kuufsi ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba hadal maalintii shalay ay jeediyeen guddoonka sare ee golaha shacabka, kaas oo ay kaga soo horjeedeen hindis sharciyeedka jinsiga. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo weliba Sheekh Cali Wajiis ayaa si wada jir ah u ammaanay guddoonka golaha shacabka go'aankii shalay ay qaateen, waxna ay bogaadiyeen kaalintaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in meel looga soo wada jeesto kufsiga ku soo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, loona baahan yahay dadkaas in la mariyo cadaaladda lana hor keeno.
Mawduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo. Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baa leenahay. Wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baan rabnaa.
Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala, Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriyo wax laga xishooda ay ahayd. Wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shaksi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconayso taas.
Dembigan jariimada kufsiga ku dhisan burcadnimada ee beryahan aada u soo batay, kufsi sidiisa waa iska burcadnimo oo weliba haddana xadgudub cirdiga iyo sharafkii la dilaacinayo lagu daray. Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheenaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararkan ugu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambeysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waa tii Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharcigaa la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajeynaya in sharciga in la marsiiyo. Waxa weeye marka waa arrin soo noqnoqotay sida la sheegay, waa arrin aad u foolxun, waxaa dhaca wax uga xun waayo. Marka arrintaas iyada ah waxaan ku raacsanaa culimmadu mowqifka ay ka qaateen, mowqifkaasaan ka wada qabnaa. Waxaan rabaa inaan ku dara keliya waa in arrintaas la ogaado saddex arrimoodba inaysan ku bannaanayn. Horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma bannaano, haba yaraatee ma bannaano. Nin dembilaahoo dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil tolnimo loogu tago, waxaa la sheegaya dad maarata ka daba ordaya dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo, halla aniga naloo dhiiba dhahayo, waxyaabaha qariiba kaga mid taha, taasuna ma bannaano.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.